Wiilka gabadha dhashaa taqaanaa, reerka dhanaa taqaanaa. Arrintaas inaan kuu aamusaan rabaa oo adiga aan nooga sheekayso caawa.
Sax, laakiin hadda message kugu waalaan ka hor Sheekada inaad bilaawdo.
Arrintaas arrintaas hore u gal. Meel kale ha ku leexan abaayo, arrintaas hore u gal. Wixii aa ka ogto Ilaahay kugu ogyahay sheeg.
Abo, waxaa ogtahay inaan la hadlay, waana ku baray wiilkii la dhashay gabadha.
Waa bartaa.
Waxaa xogta hoose waxa waaye horta gabadha intii la aroos, maxaa la dhahay, oo la ogaaninba in la qabo, bil ee guriga ka maqneed oo la la'sanay, cidda ay raadinayeen, ma fahanti? Way raadinayeen, way raadinayeen, meelaan laga raadin male. Kaaraanaa laga raadiyey, Yaaqshiidaa laga raadiyey, meel kastaa laga raadiyey, xataa ku xarakada way la raadinayeen, waa la weydiiyey meelay ku dhibicday gabadha waa la waayey. Waana gabar yar oo 15 san jirto oo hooyo keligeed ku korisay dhibaato markin oo yacni hooyo kelinimo ku kori, yacni ilmo badan ay dhashay hooyada, laakiin yacni ku koris markin oo dhib ku koris markin oo shaqaale eh, ma fahanti? Maxaa la ii sheeg, meel kastaa gabadhi meelay ku dhibicdaa la waayey. Waxaa la ogaaday oo markii dambe lasoo sheegay guri inay ku xidhan tahay, guriga Dalxa, ma fahanti? Xildhibaan Dalxa gurigiisa aa laga soo sheegay. Gabadhii markii lasoo helay waxaa la dhaheen ciddaan Jareer Weyn odoogi, yacni anaga dhaqan waxaan qabnaa, haddaan kuu sheego, gabar waa la boobi jira, soo maa? Gabar marka la boobo, adi nin weynaa tahay, Soomaaliya waa kusoo dhaqmatay, naaga kusoo aroostay. Gabar markii la boobo oo aabbaha guriga gabar u keento, inuu ku fiiriyo oo ku dhaha, "Gabartaaniiti ma qabtaa?" "Haa aabbo, waa aroos, xaleen soo aroos." Isla marka odayga asoo kula hadlin oo carari jiray, lacagoo qaadan jiray, afar oday oo sii mari jiray oo Tolkiisa ah, afar oday oo tolkiisa oo sii wadan jiray, ciddiyo wuxuu u tegi jiray gabadhi dhasho, ma fahanti?
Aniis aras oo salaam.
Oo dhihi jiray, "Xaali xumaan waa tanaa, sooriyadan waa idinkugu dareynaa, wiilkayga xunka ahaaya xalay ilmanimo qaaday oo gabartiina jeclaaday oo soo meersaday, wax alla waxa igu xukuntiina waa sameynaa," uu dhihi jiray odayaasha hore, moogta? Because gabar la dafo waxa waaye dagaal wuu ka dhacaa, ma fahanti?
Sax.
Ciddaan Jareer Weyn markay gabadhi dafeen ee guri hal bil ku haysteen oo lasoo ogaaday aa la dhahay ya oo maxaa la dhahay, ninka oo maxaa la dhahay Dalxa la dhahay gurigiisa ay ku xidhneed. Markii la keenay, xaal iyo xumaan iyo odayaal iskama soo hormarsin, gabadha unukaa qabnaa ee lasoo boodin, ma fahanti? Waato adoogeed sheegaya, qofay weydiisteenna male. Hooyadii oo gabarteeda oo markin oo bisha oo ay la-eed oo meel kasta ka raadinaysa, meelay ku dhibicday iyo meelay ku dhibicday ee weysaneed, way carootay. Gacantay kasoo qabsatay, way dagaalantay, yani way qeyqeylisay. Maxaa la ii sheeg, gurigay keensatay, si sharaf looma sheegin, si sharaf le loogama doonan, si sharaf le yani ma loo weydiisan, odayaal ma iska soo hormarinin, yani dhaqanka si la yaqaani, ma fahanta? Haddaa adiga qof dadow soo wadatid, ebel waxaa la samayn jiray odayaalaa lala carari jiray, ma fahanta? Oo gogolaa la fariisan jiray oo dadka waa la tuugi jiray, igaraale ahooda, yani saanaa sameyn, yani waxaas dhan ma marin, ma fahanta? Anyway, ninkan oo marxuumka oo la gubay wuxuu ahay nin oo maxaa la mechanic ah, dowladda ku xiran, maxaa la ii sheeg, oo lacag haysto. Hooyadan hooyo masaakiin oo ilmo iska korsanaysa ahayd. Isla markii hooyada markay gabadhii ay gacanta ka qabsatay, jiidatay, waxaa loo keenay saldhigga. Waxaa saldhigga oo imaaday, wuxuu maxaa la uu ku dacweeyey, waa la xiray islaantii. Gabadhiina waa la qabsaday haddana mar labaaday dafeen, xataa ma weydiisanin, ma fahanti? Gabadhii oo gurigeeda la ay keensadeen ciddii ya, hooyadiina in la xirtay oo la watay, gabartiina laga watay oo baabuur lagu ritay. Sax miyaa taas?
Wada Cilmi abba, calaykum salaam. Sax, wad adig, wad hore u soco.
Okay, markii hooyadii markaasayta waxay jijibisay iyo waxbay baabi'isay iyo ma dhicin, waxay jijibi wax la jijibiyey iyo wax la baabi'iyey male. Yacni gabadhii ee bil raadinaysay ee heshay, way xanaaqday, gabadheeday gacanta ka qabsatay, gurigay geysatay, baabuuraa imaaday, askar wadato la socoto, gabartiina waa lagu ritay, iyadana saldhigaa loo waday. Ilmo yar yaroo oo ka yar yaareen wuxuu yidhi, adigoo xuno, weli wuxuu ku yidhi, yaa yidhi, "Adigoo xunoo malaay suuq ku gadamaa gabar ii diidi karaa? Labada oo aa dhashay oo 8 jirkii 7 jirkana waa ku darsanaa," uu yidhi.
Haye, ninkii la guba dhahay.
Habarti waa la xiray, gabadha haa kii la gubay marxuumkii dhahayo. Habarti waa la xiray. Markii la xiray, gabadheedina baabuur lagu ritay. Maxaa la dhahaa, sheeg, tol beela qeelo ya ciyaalka yaryaraay, abtiyaashood iyo waxaa imaadeen habaryaryaashooda ilmo le iyo markino Aa guriga imaadeen, ciddii waa laysku bubuuqay, maxaa la dhahaa, habarti waa lasoo damaantay, waa lasoo daayey. Markii habarti lasoo daayey, way oysay, way kheelisay, tolbeele baaye, animaasaan la iigala. Adigoo u jeedid gabartaada haddii baabuur lagu rito oo aad bil raadinaysay oo lagugu kalaamay saas, maxaa sameyleed in adeero? Waa qaracmileed, soo ma?
Sax sax.
Okay.
Ku soco.
Maxaa la dhahaa, ii sheeg, way qeqeelisay, way maxaa la dhahaa, ii sheeg, cidii waa isku fakadeen aa la dhahay. Haddana mar labaada askar timid, habarta jaalkaa lagu celiyay oo laga soo damaantay. Gabartii weli gacan laguma haayo. Maxaa kaloo dhacday?
Gabadha intee la geeyey? Intee la geeyey gabadha?
Gabarta meelay ku dhibicda haddana ma la yaqaano. War haddaa gabar daftid oo ani yani dhaqanka Soomaaliya la yaqaan waxa waa gabar haddoo wiil boobo, isla marka aabaheed uu carari jiray aan ku dhahay, wuxuu tegi jiray, odayaal wadan jiray, ciddii oo jilbahii korka garka qabsan jiray, xaalay xumaanoo bixin jiray, sooryadeedoo daba dhigi jiray, wuxuu dhihi jiray waan dulmiyaa idinku sameyn. War waxaas dhan ma dhicinaan ku dhahay, booto iyo dagaal iyo waryaa aniga adigoo malaay gadays ma anisaa ila hadli kartaa iyo sheekadaasaa bilaabmanta, ma fahanta?
Sax.
Okay, habartii mar labaadaa jeel lagu celiyey. Ilmihii iyo abtiyaashii iyo meeshii waxay joogeen iyo ciddi kale, meeshii waa la isku dagaalay, ma fahanta?
Sax.
Marka la isku dagaalay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, markaas haddana mar labaad markaas waa lasoo daaya umaleyn haddana adi habarta toddoba maraa jeel lagu celiyey, ma fahanta? Maya?
Sax.
Saasa see noqota sheekada. Anyway, marka ugu dambeysa waatan accidentigaana dhacay. Habarta markaasna way xiran tahay, ma fahanta?
Sax.
Oo odayga albaabka soo maxaa $250 oo ku bixiyey, wuxuu yidhi wartan ha soo deenin oo yidhi. Maxaa la kii waxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, oo waxay haysta saldhigga haystay, ha soo deynin oo yidhi naagtaaniit mar dambo. Laaluushin uu kusii dariyey, ma fahante? Ninka makaanika marxuumkaa dhahaa saas, ma fahmino?
Sax.
Asagoo ku faanayo inuu oo ku xiran yahay dowladda oo baabuurta dowladda oo sameeya ku faanayo xildhibaankan oo hoos ka shaqeynaya, sheekada dhanba dalxaa hoos ka waday, ma fahamte? Because hal bil gubadha gurigiisay ku jirta intaan waxaan dhan la ogaaninba oo la raadinaya, dhagax hoostiisa dee laga fiirinayo, ma fahamte?
Sax.
Anyway, maxaa la ii sheeg, marxuumka albaabka usoo garaacaa layidhi ciddii oo booti iyo dagaal iyo buuq ku fadhi. Adi haddii oo maanta walaashaa oo gabadheedii oo baabuur lagu ritay, maxaa la ii sheeg, bil la-eed xoog lagu watay, haddana baabuur lagu sii ritay iyadoo igoo indhahooda oo indhahooda shanta oo haddana walaashaan oo la xiray, maxaa la ii sheeg, maxaa sameyn lahayd, Dinos?
Sax.
Yani gabadhaadi abtigu ahayd iyo markino iyo walaasha iyo wixii dhan marka meesha oo lagu bahdilay, maxaa adiga sameyn lahayd? Yani waa dardarmo caadi, ma arkino, ilmo lasoo korsado, lasoo kadbiyey, intaas lala soo ekaysiistay, lasoo quruxsaday, haddana xoog lagu wadanaya indhahaagoo shanta. War inteen joognaa? Adduunka meelay ka dhacda male, gaalada xataa makaa yeelayaan.
Sax.
Ya.
Sax.
Marka saasay dhacday, waa meesha waa la isku dagaalay, waa iska taqaanaa reer Yaaqshiid, baangada iyo balaa la isla dhacay, ya. Marxuumka saasoo uu ku dhintay, ma fahanta?
Sax.
Marxuumka markuu dhintay, islaantiina markaas ee dagaalka dhacay wayba xiran tahay, ma joogto, ma fahanta?
Haye.
Marka waxaa meesha laysla marmaraya, islaanta way gardaran tahay, saan waay. War gardarada Ilaaha og, ma fahmino? Qofka bini'aadanka haddii oo odaygaasiti wiilkiisa gabadha uu aanshaqay oo wiilka dhalinyarnimo qaaday oo gabadhii oo watay, odayga toloo leeyahay.
Sax.
Meesha xaala maxaa la dhahaa, isheeg, islaantan waa haweeney, soo maa? Gabadhiidaa korsatay oo aabeed meesha ma joogo, soo maa? Marka haweeneyda hadday qaalis iyo hadday qaalinibo, waxay ahayd inuu oo firimbi qaato, tolkiisa keensado, ya, gabadha tolkeedana meesha laga waco ee dhahaan anaga xaali xumaanaan bixinaynaa, islaantan waa ka gardarannahay, meeqaan markino meherkeedaan bixinaynaa, sooryadeedaan bixinaynaa, wax alla waxaa nagu bixisi nagu qabatiinaan bixinaynaa. Laakiin inay islaantan xiraan, ya, gabadhina baabuur ku ritaan kabacdi is yani waxa waaye waa loo jeedaa in waxaas dagaal oo ka imaanaya, ma fahanta? Because ani waxaa xasuustaa gabar adeerkee dhalay, markino, yaa, Soomaaliya, oo wiil kaloo adeerkee dhalay ee ismeher adeerkii saddexaad uu dhalay ee ismeherxadeen, ya, in oo maxaa la ii sheeg, dagaalka saasoo kale oo ku maxaa la ii sheeg uu ku dhacay oo qof oo maxaa la oo laysku dilay, ma fahantay? Gabar oo la meher xado Soomaaliya waa laysku dili jiray, ma fahantay?
Haddiisan oosan aabbihii oo wiilka dhalay oosan si sharaf leh ciddii inuu ugu tago isla markii oo dhig joojin oosan samaynin, soo ma?
Sax.
Marka islaanta saasaa looga gardaran yahay horta. Maantan inay jeel ku jirto oo la yidhaahda iyadaa la dilayaa iyo ninkii dilay, ninkii oo markin dilka geystana meesha wuuba ka cararay oo maba joogo qofkii markin oo dagaalka oo ninka marxuumka wax geystay, ma fahanta? Marka meesha waxaa lagu haystaa gabar oo ilmo yaryar haysato oo habaryarti ahayd iyo islaantii, afar kale oo innocent ah. Ilmihii yaryaraayna gurigoodii waa laga qaxiyey, qufulaa lagu dhejiyey, ma fahanta waxaan ka wato?
Sax sax.
Oo hal hebshiya hal haadaa laga dhigay saqiiradii ka yaryaraa gabadha ya.
Sax.
Marka dadkii dulunkaas loo geystay oo gabadhooda lagu hor dafay, hotel haddana loo sii geeyey. Yaa haddana special TV Special TV lala hor imaaday.
Ogaas Maxamed Aadan og salaam, og salaam.
Haddana waxaa la taagan yahay la gardaran yahaye, wax waray, habarta waa la dilaa, waa la gubaayey, saanaa la yeelayay. Subxaan Allah, Soomaaliya oo nabad ee qofka looga siin jiray gabar inuu xado hadduusan si sharaf lagu soo bixin, ma fahanti? Ani maanta waxaa lagaaga sheekeynayay ya nin odaya gabartiisa markino nin guurs gabar wiilkiisa gabar soo boobay, ma fahanti? Soomaaliya oo nabad eh ninay isku tol yihiinna waay, ma fahmino? Markaasuu wuxuu yidhi gabartii oo markii loo soo boobo, markaas oo odaygii oo kale oo gabarta dhalay asagoo raadinaya, war gabarteeda ma aragtay meelaha lagu sheegaayo, maxaa la dhahaa, sheeg gurigaaga iyo waxaaseytaa lagu sheegaayo. Markaasuu yidhi shimbir meesha marmaraysa waa arkaayo dhahay, ase kaftanay ka ahayd. Odayga markuu saas yidhi, gurigiisa u naqay, kii kale qoryoo soo qaaday, dhagdhag oo ku siiyey, ma fahanta? Waan in adeerkiis iskula fi ahaayeen. Shimbir meelaha marmaraysa, yani gabarteeda anaa soo boobtaa gurigaaga keensatay, maa shimbir aa meelaha marmaraysa idhehe camal, no ya. Marka Soomaaliya waxaas waa la isku dili jiray. Marka ani waxaa rabaa jareer weyn dhaqanka muxuu ahay? Dhaqanka wuxuu ahay gabar haddaad daftid, odayga inuu meelaha carcararo oo lacag bixiyo oo odayaal oo iyo markin oo islaanta oo madax u qaboojiyo oo markin oo odayaal keeno oo dhaho, war iga raali ahaada, war saanaa dhacday, xaali xumaanaa bixinaa, laakiin gabarta waa guursayeynaa, labadaan waa ku darsayeynaa, adin jeelaa ku geeyeynaa. Intee ka dhacda adduunka? Ya Dinos?
Ay, sax.
Yani ilaah kugu dhaarsi Dinos, adna wiilka waa ila dhegaysanaysa, waa wiilka inaan ku baro waa xasuusta.
Wiilka Labadeena Aniga adigii asaga wiilka la dhashay gabadha wataanba group aan samaysana, saddexdeena aan habeenna sheekaysanayna, waa uu ii sheegay
Marka dadkii gurigoodii laga qixiyey oo sidaa loo galay oo la bahdilay, ya weli hadda waxaa lagu sii tilmaamaa inay gardaran yihiin, soo gardara ma?
Hay, waa gardaro.
Ya.
Adiga marka
Because odaygaasi ha ii sheeg hay.
Dadka qaar waxay ku arkayaan gabar Hawiyaha oo xag jir ah oo dhinacaas u dheelinaysa, ma fahamtid?
War horta Hawi Ilaaha iga dhigay.
Adiga Arrintan xaggee kasoo xigata adiga?
Walaalkeed soomaa waxaa ani ku barayay intay kasoo xigata, ani ada waabis ognay, so waxaan sheegaa Ilaahay soo mana ogo oo been maan ka sheegaa. Walaalkeed soomaya waxaan ku barayay.
Laakiin dadkana ma ogo. Dadkana ma og inaan su-aasku weydiiyo wax muhiim.
Ilaahana og, laakiin waxa waaye, laakiin anigana haddaa miisaamo, ani hadda gabadhaan leeyahay mo gabadheeda ninka dafo oo kabaaci saas igu jaasjaaso oo dabada ruxo oo haddan dhaho wiilka yarkaa iyo gabadha kale waa dafaa, ya abootadiis oo dhimatay lafeeda inaa soo bixiyaan gubaa weli, ma fahamti? 1900 eberti, ya. Marka yani weligeed Soomaaliya anaga dhaqanaa leenahay, gabar haddaa boobtid horta xaaraan waa horta gabar in la boobo, ma fahamti? Because gabarta waxay ku fiican tahay hooyadeed inay raali kaaga tahay, aabaheed inuu raali kaaga yahay, walaasheed inay raali kaaga tahay, lagugu duceeyo ay ku fiican tahay. Ninka raggaa waxaa ku fiican tahay inuu xataa asoo shilin haysanin, ya, inuu markinu gabarta si sharaf leh oo ku doonto markasta, yani qadarin waayo, ma fahamti? Because waalidka ilmaha waxay u dhalaan inay guursadaan, ee happy noqdaan, ee dad yeeshaan ee u dhalaan, muu dhalaan inay keligood ahaadaan. Laakiin waalidkan xaquu leeyahay maxaa la ii sheeg ii sumcad, ma fahmino? Maxaa la ii sheeg, qadarin gooni ah inay ilmo ay korsadeen, yaa ee bil dhan waayaan meelay ku dhibicday iyo meelay ka dhacday, ma dhimatay, ma nooshahay, waa xaaraan. Soomaaliyana waa ognahay yani maanta dhibaatada lagu jiro oo ma jirto
Terso soo qabana Shamse markii arrintan oo dhammayso soo qabana Terso. Haye.
Maanta nabad ma jirto Soomaaliya, waa la ogyahay soomaa. Hadduu cunugaaga aa weysid oo bil dhan aa cunugaaga aa weysid, maxaa ku fikiri leedahay haddana gabar tahay?
Wax waalin iyo wax fiyooboo kale ma tiid, ma fahanti?
Sax.
Bil dhana islaantan guriga ka meel ay ka goobin gabadheedii male. Ma dhimatay, ma nooshahay, ma la xoogay, ma meedkeeda maa lagu soo sheega, kelida maa lagala baxay? Habeen kaste ooyin ku seexanaysa islaanta ya waa loo waa loo Hay.
Qof baa su'aal gabar baa waxay ku leedahay, Talisoo, Ilaahay ka baq, qof dhintay oo la gubay iyo qof nool isku mid miya?
Dee qofka dhintay Ilaahay qadarkiisoo ku dhintay kow, laakiin qadarka Ilaahay marka oo markina oo qadar qadiraayay ya qofka dhintay wuxuu sameeyey xaaraan miya in laga hadlo?
Maya.
Waa maya. Gabadha hadda waxay weydiinayso, ani hadday igu soo xadgudbi lahayd oo ani iyada timaha iska qabsano oo aniga aan midi hoos ku haysto, aan isfeerno oo iga xoog badas, kelida aan midi ka geliyay, qadarka Ilaahay ku dhimata, laakiin iyada ay kusoo booday. Soo ma?
Sax.
Ninka markuu dhimanayay muxuu sameeyey in la ogaado waa important.
Sax.
Wuxuu ku dhintay, ilaan qof meel taagan in loo tago dab laguma qaba laheene, muxuu ku dhintay?
Sax.
Jareer weyn iyo Hawiye weligooday diris ahaayeen.
Wiil Zakariya laa wuxuu ku leeyahay hadda xataa waxaa lagu daraa qoomaal kulaha.
Soomaaliya waay. War Soomaalida Ilaahay ma ka cabsanayaan? Habartii aloo fafakanaa maskiinta eed oo suuqa inay malaay ku gado cunugtan kusoo korisay oo caddaantaas. War gabarta yartaa af 15 sana jirtaa, even haddii Yurub la keeno, maaragtay ya.
Cabaas waa ku salaamay.
Hooyo iyo aabbo gabar ee dhaleen ya, haddii Yurub la keeno iyadoo lasoo dafoolo, soo afduubo, xataa Yurub markino ninkaasay tijaal lagu gelinaa, ma fahanti?
Sax.
Because waa child abuse waaye, ma fahmino? Ya, in childrenkana markino xaquuqay leeyihiin UN-ka, ma fahanti?
Sax.
Marka ninkaaseeti fiiri, aniga hadda gaalaan la joognaa, soo maaha? Nin gaala gabar oo la deganaay 20 sano ya oo isticmaalaya marka horeba inuu guursado, maaragtay, aabaheed ama habarteeda wuxuu weydiisanaa gacanteeda. Maxay ku imaaday? Gaal waaye, ilaa 20 sanoba naagtan la jijiifanayay. Waxa waaye respect.
Sax.
Okay, marka adi haddaa aan kaa qaado sharafta, maaragtay, oo aan waxaagii ilmahaagii aa korsatay aan gacantaada hoostooda aan ka baxsado, war hooyadeeyaa gube iska dhaaf aniga. Wax oo sharciga sheegaya maaha.
Hadda dowladdu waxay leedahay, yacni meeshii arrintaas xoog la saari lahaa, gabadha aabaheed oo nool oo hadlay oo joogo oo dhahaya gabarteedii lama aroosin, laigamana soo doon, eebehee igu og, ayay rabaan aroos inay u dhigaan. Maxaa ka leedahay, Samso, Taliso?
Dee waxay isku dirayaan masaakiinta Jareer Weyn ay isku dirayaan iyo dadkan kale. Ani waxaa waaye, fiir horta, Jareer Weyn waa dad diriskeena eh, waa dad dhaqan aan wadaagno, waa dad aan Qur-aanka isla barano, waa dad weligood deris ahaay iyo Hawiye, ma fahmino? Meel kasta, gobol kasta ay deris ku yihiin, ma fahamta? Waxaanoo kalena way dhici jireen, wax cusub maa. Dhaqankeenana inaan ka tagna maahan, ma fahamta? Marka tanoo kale ee dhacdo, waxaa jiro dhaqan loo noqdo, odayaalaa jiraan, ma fahmino? Marka odayaasha waa inay fariistaan, because maanta dowlad kala celinaysa male, ma fahamte? Qof kastana qorayo wataa, ma fahamte? Marka intee dhiig kale oo dhici lahay, ani waxaan jeclaan lahay dadkan in laysku dhameeyaa la rabaa. Horta Jareer Weyn inay xaalkooda qaataan waa inay dhahaan waaye waa qaldanay, gabar aan anaga aan soo doonanin oo gacanteeda nala siinin, aan haddaan hatee aan boobnay si sharaf le, aan hooyadiina madax ugu salaxno, aan odayaal soo dirsano, aan markino xaquuqdeeda aana bixinin, aan markino dagaalku ka bilowday, ma fahamte? Marka isla fariistaan, hadday dhiiggii dhacay ay ku qaadanayaan diyo, ay diyo ku qaataan, hadday dhahayaan diyo ma rabno, ayaga u taala. Laakiin horta gabadha yartaa waa in ilmahaasayta hooyadeed iyo aabaheed loo celiya, waa important. Waana inay ka bixiyaan xaal ya gabadhaaseeti wixii ay markino gabarnimadeedii hadday ka tagtay, haddii wixii yani trauma la marsiiya. Hadda fiir ilmahaas yarkaa ya, yani gabadhaas yartaa haddii hadda ay wiilkaan ay xataa isa sii qabaan, qof yowma naqanayso, ma fahamta waxa ka wato?
Sax.
Because waxay la kulantay ilmo yar oo 15 jir ah, wuxuu la kulminay la kulantay, qof dhimatay la kulantay, hooyadeed oo la xereeyay la kulantay, maxaa la dhahaa, sheeg, yani familkeedii, yani hooyadeed waxay ka jeclaan, waxay ka jeceshahay ma jirto, ma fahamte?
Sax.
Dhaawacay ku noqonaysaa, ma fahmino?
Sax.
Waxaa traumadaas ay la kulantay aa wax kasta ka weyn.
Meesha naag ma joogto, naag 30 jira ma joogto, waxaa joogto gabar yar oo 15 jira oo hadda soo baaluqdo oo xataa jirkeeda dhammaystirnayn. Ma fahante? Oo ciyaal ah. Marka dhaawaca maskaxdeeda iyo qalbigeeda iyo wax kasta iyo walwalka gaaray aan horta waxba laga soo kabsan karinba eh, ma fahante? Iyada ciyaalnimaa qaaday. Haddii la rabo maskaxdeeda ma fadhido, wax maarkin waxbaa ka qaldamay ya. Laakiin hooyo 9 bilood caloosha kusoo qaaday.
Waxbaa ka qaldamay macnaha dad waxaa maqlaya dhaha waa la sixir, saas maa ka wadaa?
Whatever it is, because qof dhan oo fiiri, ani gabadheyda, ani gabadhaan qabaa, Dinos, gabadheyda haddaa ooyo wayla oysaa aniga. Hadduu wejigayga madluun yahay, madluun waa iidane. Gabadh iyo hooyadeed adduunka iskugu jecel yihiin, ma fahanta?
Maasha Allah.
Gabadh iyo hooyadeed in hooyadeed lagu hor jiido ogolaatay, ani ilama fiyoobo horta, ma fahmino?
Fiyoobo maya, fiyoobadaa rabaa inaan caddayso. Ma waxaa ka wadaa yacni maskaxdeeda ku gaartay?
Adeer Dinos, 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 gabadhaan intii guriga markii ay ka baxday guriga ya.
Sixir.
Fiiri, guriga markay ka baxday bil aa la raadinaya ee guriga Dalxa ku maqneed ee ku jirtay oo meelaan laga raadinin male, meel dhagax hoostiisa tee waa laga raadiyey. Bil dhan ee guriga Dalxaa lagu soo sheegay, ma fahanti, ee ku jirtay. Markii lasoo helay, yani waxaa laga yaabaa inay fudeed horta marka hore ay ku baxday, ay tiri, "Okay, mis guursanaynaa, okay, nakeen," ee iska raacday aa laga yaabaa, ma fahanti?
Sax sax.
Ya. Bil dhanee maqneed, maxaa lagu soo sameeyey gabadhan? Waa very important. Midda kale, markay soo naqatay hooyadeed habeen lama joogin. Isla markii aa saldhigga la tegey, waxaa la keensaday baabuur buuxo askar ah iyo markina iyadana waa lagu ritay, baabuuraa lagu ritay, habartina baabuuraa lagu ritay. Hatee hooyadeed iyadii iyo hooyada inay faqaan ay jaanis ku helaan hatee ma helin markii la soo celiyey, ma fahanti? Marka gabadhaaseeti maxaa waaye waxa loo geystay? Maxaa waaye? Yani ani hadda gabadheyda qof ee biniaadan waxaa laga yaabaa fudeed ciyaalnimo inay qaado, ma fahanti? Laakiin ani gabadheyda qof biniaadan igama dooranaysaa ku dhahay. Jecelkii aniga yani ha Jecelkii aniga iyo kalo yani in bondiga naga dhexeeya iyo yani saa iskugu dhownahay, qof ay iskugu dhow yihiin ma jirto.
Maya, waa kaa qaada. Waa kaa qaada.
Ani haddaa madluun noqda, idana madluunay naqanay, ma fahamta xa ka wato? Marka gabadhan yartaa oo markino hooyadeed saas loogu horbahdilay, say markino ku fiyoobaanay, ani ma aaminsan inay fiyoodaan, ma fahamta ya?
Adiga inay sixran tahay aamintaa gabadha.
Because anig
Halo Shamso, codkaada la maqla baa. Shamso, codkaada lama maqlo baa. Codka waa saaranta laakiin codkaada lama maqlin. Maybe dhagaha miyaa mase qadkaada waa? Shamso, haddaa hadloosid abaa, codkaada lama maqlayo abaa.
Halo.
Halo, ha, haddaa ku maqlnaa.
Hadda mii maqle? Ani waxa Ani waxa aaminsanaha, Dinos, gabadhan horta dhaawac xunaa gaadhay, ma fahanta?
Ha, dowlad dowlad.
Xagga qalbiga. Yani waxaa laga yaabaa marka hore fudeed yar inuu qaaday ee istiri, "Okay, waa samayn kartaa saan," ma fahmino ya? Laakiin kabacdi bil markay maqnaatay ya, gacanta sheekadeeda ka baxday, ciyaal ee tahay ya, waxay yani walwal galay. Haddii la rabo maskaxdeeda wax ka qaldameen ya, hooyadeed kabacdi markays arkeen hooyadii oo careysan ee aragtay, dhaawacii kusii weynaaday ya. Ilaahay makuu idmaayo oo baawur iyada lagu ritay, hooyadan baawur lagu ritay, ma fahanti? Taasaa ujeeda ani. Marka dhaawac waa iyadana. Ma fahanti? Marka taas aa meesha taalo, ilaan wixii maahan dhagax.
Macnaha ma waxaa ka wadaa dhaawaca wuxuu gaaray xaaladaa keentay, maa ka wadaa dhinaca maskaxda oo caafimaadka arrin caafimaad khusayso waay, mase waa la sixrayaa ka wadaa? Halo Shamso, codkaada la maqla baayo. Sida hadda camal iska hagaaji, waa wax Microphone quseeyo.
Halo.
Tersimon wuxuu leeyahay telefoon lagu qasayo.
Dinos.
Tersimon jinni wallahi kaas wallahi.
Dinos. Halo.
Ha.
May maqlaysaa?
Ha baay, hadda ku maqla, ha, si fiican baay.
Ha, telefon ale qasay ama horta aniga waxa waa nurse ah, ma fahanta? Xagga caafimaadka.
Ha. Tersa fahmo tersa. Ay.
Xagga caafimaadka wax ka soo bartay, ma fahanta, xoogaa yar.
Sax waay.
Kuwa iska daba dhacaa.
Ma lagu maqlo, codku waa go'a baadan. Desmond wuxuu dhaha Soomaalida mucjiso waayo, gacan ka taagay. Shamsoo kusoo qabanaya baa hadda taleefkaaga wac mooya.
Bismillah, taleefon gudaha hadan iga soo galano.
Haa, saas waa no mar rabaan abaayo abaayo dadkan toddobada naarooda booqasho lagu soo marsay intaan la abuurin.
Wallah faatixada inaan ka akrisano waay.
Imtixaan waa imtixaan.
Horta diinosow, ani Soomaalida waa la yaabaa. War horta qabiilka intaa meesha la keenay, horta marka dagaalkii dhacay oo dabka dhacay, wuu gabar oo Abgaala iyo Mursada iyo Jareer Weyna isdilaysa, dadka u bedeleen, ma fahamte? Waxa waa hooyo xanaaqsan oo ilmaheeda lagu horwartay oo jeel la geliyey oo walaalaheed iyo maarkin oo wixii guriga joogay inay xanaaqeen, dagaal galay, cidda kalena ay ku jaasjaastay, ya oo iska celiyey waay, ma fahamte? War Soomaaliya waxaan ku dhahay aniga familkeena ee ka dhacday gabar in la boobo, in adeerkay boobo, ma fahamte? Oo in adeerkina in adeerta kale oo dilo, ma fahamte? Wax ka wato ya. Horta waxa waaye inaan dhaqankeena ka tegin waay, ma fahmino? Gabartaana maaha naag weyn oo aqligeeda kala celiyo, ma waa gabar yar, gabadheeda ee 2 sano kaliya ka weyn tahay, ma fahamte? Gabadheedana ani hadda xagga fadhiyasa istaag ilkaa cadeysaa dhaha, ma fahamte? Oo jirkeeda xataa ma buuxsamin, ya waa ilmo yaroo 15 sano jiro. Marka naagta waa la guursaday, waa la guursaday. Horta diintee bixisay gabadhaneeti? Ya labo, diinta waalidka xaq ma siinin miya? War ani haddaa fiir, ani haddaa jareer tahay iyo haddaa jileec tahay, war gabarteeda haddaa daftid waxa iga heshaa leedahay oo weli ay igu sii jaas-jaas. Ana hadda kuma sheegino laba nin oo in adeera qor iskugu dhuftay markoo dhahay gabadha, maxaa la wiil inoo oday inoo gabadhiisa oo lasoo oo wiilkiisa oo gabarh soo boobay, oo ninka kale inoo u imaado dhahay gabadheeda ma aragti? Markaasoo dhahay shimbir meelaha marmaraysa waan arkay, asoo qor inoo soo qaato ku dhufto, ma fahamta? Ya waxaas waa la isku
Abgaal may ahay?
Ya aniga saa sheekada ku maqal Xawaadle ahayn. Gabadhado inaad soo dafto shimbir meelaha marmaraysa dadtina waa kugu dhacaysaa. Midda kale, gabadhaaniti hooyadeed markay qeelisay, hadduu ninka odayaal iska soo horumarin lahaay, maaragtay, ya horta bil maxaa gabadha loo waayay? In la weydiiye waay dadka, maxaa bil gurigeeda looga waayey gabadha? Haddii laba habeen ay guriga ka dhaxdo Soomaaliya, haddee hal habeen ka dhaxdo oo habeenka labaad odayaala imaa jireen, gabadha anigay nagu maqan tahay dhihi jireen, ma fahamte? Ha ka walwalina cidda, ya bil dhana gabadha la lala'aay, xakee lagu haystay bil dhanee hooyo ooyin sariirteeda ku jiifanaysa, alla gabadheeda ma la dilay, alla gabadheeda maxaa lagu sameeyey, alla keliyaha maa laga baxsaday. Hooyo shaqaalo suuq kee waay oo gurigeeda subaxdii ka dheelmato oo galabtii imaado, ma fahamte?
Sax.
Marka fiir xanuunkee marta bil dhan ilmahaaga meel ku dhibca iyo meel ku dhacay aadan ogeyn, ka waran?
Waa mashaakil wallah.
Maxaa dareemi leed? Wax waalanaa naqaleed. Hooyada iyadoo saas u waalatay aa guriga waxaa loogu keenay ee aragtay guriga dadoo gabadha nukaa aroosni, maxaa rabtaane? Ya war odayaashii aawe? War bil dhan maxaa gabadha u haysatay?
Sax.
Dalxa calool weyn gurigiisa bil dhan maxay gabadha ugu maqneed oo loo raadinayo? Islaam maahan miyaa dadka? War ani habartaas taalaan u dhisaaya, ma fahamti? Taalo aan u dhisaya, taaladii Xaawataakan u dhisaya islaantaas.
Sabab laakiin qof dhan ay gubtabe.
War waxay gubtay iyada horta ma jirto, laakiin inay gubtay ahayd. Iyada waaba la xirayba meesha dagaalka maba jooginba markii wax la gubaayay. Laakiin islaantan fiiri, waxaan ku dhahay bil dhana cunugaa guriga ka maqan yahay, Dinos, ilaa adi naftaada kasoo qaad, ya inuu dhintay inuu nool yahay ma ogid abo. Ya dadkii oo qaateenna way og yihiin, gurigaaga hortiisa degan yihiin, makuu sheegayaan xaasinimo. Adigana dhagax hoostiisaa ka fiirinoosaa, Kaaraan dhanaa baaroosaa, Yaaqshii dhanaa baaroosaa, Xamar Jadiida aadsatay, ya Al-Shabaaba hatee la sheekaysato oo rabin inaa la hadashid.
Aad tiri isoo raas gabadheeda.
Ha ee dhaheen Al-Shabaab aad raadis bilaabeen xarakada, waxay dhaheen gurigaasay ku xidhan tahay gabadha. Marka ugu dambeysa aan ugu aragnay iyagaa soo sheegeen guriga Dalxa waay.
Waa dad fiican.
Marka fiiri, maahan dad fiican. Ani adduunka ugu nacbana afduub. Marka waxaan ku waaye qof adig ilmihiisa bil dhan aa weysanaay.
Waa cabsana Ingiriiska ka baqaysaa, haye.
Waryaa, adinaga dhaafno Dinos. Ugaaska, adinaga dhaafno, aniga soo qolcelin. Waxaan kuu sheegaya waxa waaye, wallahi Soomaalida ciila igu dilaan. War anaga fiiri, 9 biloodaa ilma caloosha ku qaadeynaa, waa dhaleynaa, waa tirtireynaa, naasaa u deynaynaa, ya nyaanyi murooleya ku korinaynaa. Way noo soo weynaanaya, gacanteenaa lagala baxaya. Waxaa lagu leeyahay, war waa la guursaday, no, war hooyadaha guursatay, eyda ku dhasho was, waa lagu gubaa, no, eyda ku dhasho was. War gabadha aniga dhalaye, maxaa igaga hoos baxsanay? Maadaa dhalay?
Sax.
Dinos, mii fahmay?
Si fiican.
Marka dadka waxayna fahansaneen xaquuqda waalidkeena fahansaneen, especially hooyada. Midda kale, gabadhan aabaheed lama joogyo, wixiina waa haween bil dhan gabadheeda raadinaysay, ma fahantay? Oo qaracansan oo shoogsan oo suuqeeda ka shaqaysan weys oo ilmaheeda kala cesho weys oo gabadheeda ka walwalays, ya markay aragtay ciilay kula kor dhacay, soo maa?
Sax.
Waa la xumeeyey. Markaas waa la dilaa, waa iyadaana la dulmiyey, ma fahantay? Gaaladan raali ma ka ahan, islaamkan raali ma ka ahan wax gabadhaas ku dhacay. Gabdho badaneen waxaas ku dhacaan inay gabdhahooda korsadaan ay quruxsadaan, maaragtay.
Taliso adiga Taliso, haddii arooskan la dhigay ka waran, yani maxaad dareemaysaa?
Hadda aniga sheeko waxaan ku maqlay Arooskan horta ma dhacaayo, ma fahantay?
Odagii joogo haddii arooska la dhigo.
Anaan kugu sheegayo luuqa, ma fahmino, ma dhacaayo, laakiin aniga waxaan rabaa jareer weyn oo la dhahayo waa lagu yeelaa.
Intaba kasii
Gabartiina gabadhaa noola diida. War annaga dhaqanaa leenaa, dhaqankaana ma dhammaanayo, ma fahanti? Siyaad Barre aa jooji waay dhaqankaani, you understand? Dhaqanaa leenahay, isma guursan haddii lagu dhahona dhaqankay ku jirto arooseen familkooda raalli ugu yahay oo tol bixinin, ma fahmino, ya oo dheheen waa guursan kartaa, ma fahantay? Laakiin maalin kasta waxaa lasoo tagaa Jamaican fiiri.
Maxamed Siyaad Bare. Maxamed Siyaad Bare. Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre hadda ka hore qabiilka markii la duugay, Cali Samatara macnaha intuu tago dhahay, maadaama qabiilka la duugay, gabadhaada Faadumo isii, ma fahantay?
Ma ku siinayo de, muxuu siinaya?
Siyaad Barre wuxuu dhahay, gabadha maqas baa ayada soo weydiin, inuu soo ayada soo weydiiso dhahno, adiga ayada soo shukaanso. Ayada markuu u tagay tiri midgaan hor dhigata.
Waa goon. Aha, asaa dhahay midgaayoo dhehe ku dhahay, asaga xataa uu isku sheegaa, ma fahanta? War fiiri, ani waxaan ku dhahay gabdho way jiraan, waxaa lagu leeyahay Jamaicanay guursadaan, gaalay guursadaan, saanay yeelaan. War gaal waa guursan kartaa, Jamaican waa guursan kartaa, habartaa adoogaa shib way kaa dhihi karaan, laakiin tol ma kuugu darin, ma fahante?
Gabar baa waxay ku leedahay gabar baa waxay ku leedahay in naf la jar ma raalli ka taabaa, in naf la jar raalli ma ka
Tol inay soo fadhiistaan Nafta waxay ku nafta waxaa laga jaray qofka markuu qofku godarnaado. Ani gabadheeda indhahayga shanta haddaa isku dayda inaad qaadatid, naftaada inaa jara abootadaan gudug aan ugu tago, maxaa la meesha aan weli abootada iyo abuulankaan gubaano, maxaa kuu geeyay gabarteyda? War waxa waa horta Soomaali waa inay fahantaa waalidka ilmaha markaa ka guursanaysid raalli ma ka yihiin. War tan Jamaicaanka raacda waalidkeedaa raalli uga eh, tan gaalka aroosta waalidkeedaa raalli uga eh, laakiin qofayna waalidkeeda raalli uga ahayn ma qaadi kartid, waa la korsada waryaa, ma fahantay? Jamaicaanay gabdhaha guursadaan habartoodii adoogoodaa raalli uga eh, laakiin adi haddee habartaa adoogaa raalli kaaga ahayn, ya ma qaadan kartid, ma aroosi kartid. Ani hadda nin waxaa ogahay nin gabar Jamaican in gabartiiska wiilkiiska 7 sanaa lagu xukumay, ma fahantay? Wiilkiisaa midiyeeyey, gabadhiisaana laga aroosay.
Sax.
War qofka fiiri, familka maxaa laysku aroosaa? Waxaa laysku aroosaa duco.
Gabar baa waxay ku leedahay, gabar baa waxay ku leedahay mooryaan baa tahay.
Hooyadaa siilkeeda weynaaya mooryaan eydi ku dhasho was. Hadda gabadhaas daas dagaalnaas midiyeen, adaa ka gardarnaa lagu dhahaa.
Ya gabadhaas ee.
Haddaa is dagaalna as midiyeeno, inaa is dagaalno markin waa isku soo boodna aa midi geliyo, waxaa lagu leeyahay adaa ka gardaran.
Dinos, waxaa ku sheegaya Soomaali waxa waaye waxa waaye fiiri jareer weyn Jareer weyn, fiiri, fiiri jareer weyn, maxaa la dhahaa, ii sheeg, odayaalay leeyihiin, nabaday meesha ku wada degan yihiin, Hawiyaha waa isla degan yihiin, especially Abgaalka waa isla degan yihiin, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, meel kasta isla degan yihiin.
Gabadha waxay tiri Soomaali cadaalad gabadhan oo kale waa.
Dhaqanaa yaala meesha, ma fahantay? Tol Abgaal inay soo fadhiisteen, tol Jareer Weyne ay soo fadhiisteen, weligood ma kala qaadan sooriyo. Gabdho way jiraan Abgaale ee Jareer Weyn arooseen, laakiin tol inay imaadeen sooriyo ma ka qaadanin, ma qaadanayaan. Qasab miya?
Ah. Adiga ma qabtaa laakiin inaan jareerka
10 milyan oo sooriyadooda hadday keenaan xataa ma qaadanayaan ya.
Ma qabtaa in jareer aan la faquuqin oo yacni sida biniaadan kale loola dhaqmo? Ma qabtaa?
War Jareer maba annaga hadda jareerkaa maba la faquuqin, waaba lala dagaalay. Markii la yaso qofku maba lala dagaale, nin lala dagaalayo maba la faquuqine. Haddaa feerto waa la midiyena. Sharafooba agteena ka leeyahay aniga. Maxaa jareer maxaa u faquuqeena? Jareerka dulmi oo geystay waa la iska celinaa, maxaa loo faquuqa?
Haddii gabadhaada bisembiyo yani
Ani gabadheedaa ku maslin horta abo iga khaleeno.
wax walba Maya, haddii gabar yani macnaha gabadhaada yani aan ka wadaa tusaale, adigana jawaabta bixsan raa mogtahay, haddii jareer soo doonto yani macnaha muu diiday mise waa yeeli ay ayada jeceshaa?
Walaalo, horta sharafaa jirto, fiiri. Waalid kasto ilmihiisa wuxuu rabaa inuu faraxsanaado.
May sharafay kuugu yimaadeen gabadha way jeclaatay wiilkii sharafay ku yimaadeen.
Fiiri, fiiri. Ani Dinos waa kuwa ag maraa, fiiri ya. Waalid kasto ilmihiisa waxay rabaa inuu faraxsanaado ya, inuu qoslo oo nabad ku noolaado oo waxna oo tabinuu rabaa nolosha ilmaha lagu koriyey. Ani hadda ilmahayga waxaa rabaa inay happy ahaadaan. Hooyadaas waxaa laga yaabaa maanta inay aragtay dad masaakiin ah ee gabadheeda ee la rabtay inay maadaama ay suuq iyadoo ka shaqaynaysa ay ku arkino inay rabtay gabadheeda nolol kale inay u gasho.
Halo. Codka go'a, codka.
Hallo.
Ha.
Hadda mii maqloosaa?
Ha, si fiican ku maqlaa.
Ani gabarteyda waxaan rabaa inay faraxsanaato, waxaana la rabaa inay wax barato, waxaana la rabaa nolol fiican inay gasho. Haddoo nin xun oo barkriyeri ah oo stupid ah oo jareer ah oo nolosh ka dhacay oo xashiish baraa kala taag iga soo doonto, ma siinayo, midiyaan taal meesha. Laakiin ani gabadheeda haddoo nin iyadoo nin sharaf leh oo nolol fiican leh oo ashaadanayo oo si sharaf leh gacanteeda ii weydiisto, ya aan ogahayna ninkaaseet inuu maalina gabadheeda oo iga dayacaynin, ya oo ay nolol fiican ay ku noolaanayso, jirkiisa kuma nacay ani, ma fahanti? Oo nolosha ka dhacay oo ceer qaato.
Yani ma aaminsanid in la kala sarreeyo, ma aaminsanid oo jareer iyo wax.
Maya, qofki Ilaahay u dhow aa sareeyo. Jareerkan hadda Ilaahay u dhow yahay, muxuu gabarta oo habarteed ugu doona waay?
Sax, marka adiga in la kala sarreeyo ma aaminsanid oo jareer iyo Hawiye daarad waxaas kala sarreeyaan.
Qof hadduu Ilaahay yaqaano oo yahay. Maya, ma aaminsan, laakiin jareerka aaminsan. Jareerka wuxuu aaminsan yahay in la kala sareeyo barkay 4.5 oo saxiixa asay ku shaqeeyaan.
Ha, waa ware, waa point wallahi ayadana.
Ayaga aaminsan.
Shamsa, marka hadda inta xoogaal u tahay intaas waa Inta xoogaal u
Laakiin ani waxaa aaminsanahay hooyadaas hadda fiiri. Fiiri hooyadaas, maaragtay, fiiri hooyadaas hadduu jareerkaaseti ay ku qanacsan tahay, ee aaminsan tahay gabarteeda inuu nolol fiican gelinayo, ya oo nin dhaqaale haysto oo yani hooyo kasta, fiiri, hooyo kasta ilmaheeda hamiyey la leedahay, ma fahamti ya?
Codkaadu waa
Oo waxay la leedahay riyay la leedahay oo dreamay la leedahay. Marka hadduu jidkaaseet oo heeso lahay oo haddana si sharaf lagu soo doono lahay, waa la sii lahay. War hal bila gurigeeda baan ku dhaxaasnin ma loo sheegay xataa. Mi fahmaysaa, Dinos?
Okay, sax. Shamsa, marka wax kuu dhiman ma jirto hadda?
Mi Maqlaysaa?
Hadda macnaha maaragtay intii muhiimka ahayd intii muhiimka waa kaas, wax kuu dhiman ma jiraan?
Waxaa meesha ii dhiman War horta Soomaaliya, ani horta Soomaaliya, fiiri, ani mi maqlaysaa hadda?
Oo haddana aa kaas Haa, baa ku maqlaa.
Waxaan dhihi lahaa Soomaaliya Ilaahay ka cabsadaa, islaantaas taalo u dhisaa, gurigeeda ha loo soo celiyo.
Annaga dhan waa ku dayanaynaa gabarteena. Haddaa daftid midi iid basiina ku yaala abootada hatee waa lagu saa, ma fahant? Ilmahaas yarkaane gurigooda ha loo soo celiyo. Qofka haddaan lagula rabin ma lagula rabo, qasab maahan, ma fahmino? Ninkaas dhintayne koley asagaa gardarnaaye ya maxaa la xaal ama dhiig ama dhaqan ha qaato, wuxuu raba ha qaato, ama diya ha qaato ama dhiig ha qaato, wuxuu raba ha qaato. Inay hees diinta gaaladana ma
Codkaada waa go'ay.
Wax baneeye ma jirto, xaquuqul insaanka ma xaquuqul insaanka ma baneeninaa leeyahay, ma fahanti? Ya marka waxay dafdafowgaa la iska daayo. Aniga islaantaas aniga taalaan u dhisaa, dinos taalo ku dayasho wacan waaye ya dinos. Hallo?
Sax.
Ani islaantaas taalaa u dhisaa, taalada Xaawtaakaa loo dhisaa, Xaawtaaka taaladeeda.
Okay, Shams, waa kaaga mahad celinaya baa barnaamijkan aa kasoo qayb gashay. Adaan kuugu talagalay laba qof, saddexda qof aa kaloo fikirkooda dhiibanayso, bal ayagana waxay ka yidhahdaan aragno. Aad baan kugu mahad celinaya, walaashay qaaliga ah. Marna iga qusiis, marna iga yaabis.
Aad baa umadsantahaygaas.
Waa mahadsantahay.
Ee runtaa la isku sheegaya. Aniga hadda waa ku dayanaa naagtaas, basiinkeyga diyaar waaye.
Ya.
Basiinkeyga diyaar waay, islaantaas taalaan u dhisaan ku dhaani.
Gabadha mooraan ku tiri, maxaa tiri?
Taasoo kale haddaa midiyees waa ka gardarataa lagu dhaha dinos. Haddaa rabti jareer waay, waa i jareer, waa i midiyees, waa i midiyees ay ku leedahay, ma fahanta? Iyadaa marka hore waxaa soo qoraysa, ma fahanta?
Sax.
War waa haddaa aniga jareer ma yasno, qofka gacan loo qaado haddaa i feertid waa lagu midiyeyha, caadi ha layska dhigo, gardarada hala joojiyo.
Shams, oo ku mahad celinaa baa macan waqtigaad qaaligaana siisay, aba aadan kaaga mahad celinaa, waa mahadsantahay.
Hay hay, salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Qof laba qof iyo labaan soo qabanaynaa. Muhiimaddeena waxay ahayd Shamso bal inaan ka ogaano wixii arrintaas kale oo kala socoto. Aa soo dhowraan ma maqashaa? Halo, halo. Hadda mashaakilkaanaa jira, mogta wallahi ni mashaakilaa jira, wallahi, wallahi thuma wallahi mashaakilaa jirano. Qofkii qadka waa ku jiraa, ma hadlaayno. Wallahi yaaba, wallahi adoo faraxsan ay ku dhibayaan dadkan. Saan ka warramay, saan ka warramay, balaaya kugu dhici weysa. Waaba bini aadam ba maa naagtan xaytan. Fahmaan soo qabanaa fahma. Jibriil waa las dhibaa moogta abo, in tabartaa lagu dhibaano qadkii soo gashay.
Salaamu calaykum, ya maqlay?
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Fahma, soo dhawaa baa walaashay inaad artay.
Iyo salaamu tinos fiicanta.
Waa fiican abaa macan, 100%. Arrintan ka waran ayaantan isla dhex maraayay. Taris waa dhegeysanaysay, teers waa dhegeysanaysay, adigana fikirkaada ka dhiib.
Aniga fikirkeyga horta waxaan qabaa jareerta waa dad muslina oo Soomaaliya, ma fahamti?
Sax.
Waxaana jeclaa inaan nabadgelyo iyo wanaag iyo walaaltinimo lagula noolaado.
Sax.
Laakiin ra'yiga ah in ani la guursado ma qabo.
Sax, sabab?
Waa dad, sababtoo ah waa dad qowmiyad kale ka imaadeen, because waa ujeeda inaan wax yar kala duwanahay. Ani ma ku dhahay 100% kala duwanaa, laakiin wax baan kala duwanahay, beenteya.
Sax, maxaa marka diidaa laakiin in la guursado shareecada maadaama isdiidin?
Abo, shareecada ma ahan, dhaqanaa jiro, ma fahamta, iyo qofka dooqiisa uu leeyahay.
Sax.
Marka dooqaaga, dadka dhaqanaa jiri jiray intaasoo sano weligeed jiri jiray, aan weligeed lama guursan jirin. Dad waxay aan meeshooda iska degan, beerahooda iska fasho, ka shaqaysto, nabadgelyo laga helo ay ahayn, ma fahamta?
Sax.
De aniga maanta gabadhayda ma siisteen mana arooseen.
Laakiin dhaqanaa jirta, leedahay gabadhaadii adi isku dooq ma tihiin gabadha hadday jeclaato.
Soomaalidana Isku dooq ma nihin, laakiin gabadhan inay sixran taha laga yaabo wax lagu akhriyay.
Maadaama inan jareer raacday.
Haa.
Intaas bisa macnaha maarata ah inay sixranta lagu ogaado miya?
May, intaas keliya ma ahan, laakiin isku dhaqan ma nihin. Marka qofka markaadan isku dhaqan ahayna, mideeda labaad waa fahamtay, gabadhi dhibaato badana uga imaanaysa in maxaa la yidhahdaa la cunsuriyeeyo ilmaheedii, in la faquuqo. Waad aragtay nolol xunuu qofka ku noolaanaya.
Haa, run waa.
Oo dadkiyaa ka takoormaysaa, faamilkiyaa ka takoormaysaa, naayaa bax ilmahaaga jareerta ah wasaqda ah la leeyahay mar walbo waa la caynaya.
Haddii waxaas babac dhigo oo babac dhigo oo jaceylkiisa oo fiiriyo oo uu guursado oo uu la noolaado oo birta ugu dhufto macnaha Wixii ilmihiisa yasan oo dhow baxa.
Marka dhibaato Jacaylkan fiiri. Jacaylkan wax yar sii soconaa. Jacaylka adi ma fahamta, waa iska xiiso iyo waa markii laisguursanayo ayaama ugu horeysa laisjeclaado, waa laisnici doonaa mar aad imaanaysa aan laisrabaynin.
Sax.
Marka ilmahaagii iyo aad faamilkaagiina dhibaata ku qabaysaa iyo magaaladii iyo asxaabtaada dhammaanta dhan jareer ilmiyaa lagaa caynaya, ilmihii xataa uqdada gelayso.
Sax.
Oo dadkooda inay ku dhex jiraana fiican. Cunugii marka 2 daqiiqaba jareerka balaayada jareerta jareerta dhasha la dhaho, muxuu dareemaa?
Sax.
Uu abtiyaashiis la joogo.
Sax, waa mashaakil.
Wax qalbigiisa dhaawaca waa. Marka waxaa fiican inta qalbigiisa aa dhaawici lahaa dad adig kula mida inaa inta aroostid aa noloshaada subsatid.
Sax, waa talo.
Marka aniga taasaa qabaa ayaga ya.
Waa talo, waa fikir, yani talo
Waa talo fiican, ma fahamtay? Because waa wax dhaawacaya maanta dhan ciningi jareer tima adeeg heblow heblow. Aniga hadda Yurub aan waxaan ku arkay gabar gabadheeda waxaa ka aroostay nin Afrikaan ah. Islaanti dhan dhasha waddanka dhan uga guurta, ma dili karta, mogta?
Sax.
Hooyadeed Norway oo dhanay ka guurtay, waxay u guurtay waddan kaleed. Ha oran maxaa Ingiriiska ku arka, maxaa u guurtaan? Naa ilma jareer waa magaaladii dhan baan socon waayey, gabadhii jareerta jareertaa lii leeyahay.
Sax.
Qofka iga soo waran baxo ilaa Burca la iga soo wacay, jareerta jareertiyaa lii leeyahay tiri.
Sax.
Islaantii dhashay aasaas cuqdad u qaada. Ayaga haddii xagga la geey Soomaaliya, maxaa u malaynaya?
Waa mashaakil.
Yaa Dinos, mi maqlay?
Adiga mar waa ku maqla.
Mashaakil ma tahay?
Adiga marka shakhsiyan aad u aaminsan tahay fikirkaas inaan jareer iyo dadkan kale isguursanin? Ma dhibaan ka war ayaga?
Aniga ma aaminsanin in la isguursado ya.
Ma dhibaan ma aaminsan in la guursado?
Iban xataa ma dhibaan ma la guursado, because ilmahaaga cuqdaday u qaadanayaan maanta dhan midgaan midgaan midgaana la leeyahay.
Sax.
You know that ereyga lagu dhaho, fiiri qofka, ma fiiri Dinos, qofka bini'aadanka ereyga xun oo mar walba la dhaho, ma ogta inuu qalbigiisa dhaawaco?
Sax.
Marka marka guurka imaanaya waa in horta society-ga laga bedelaa ra'yiga ay qabaan, ee ay qaadato waqti inaan ilmahaaga beri lacayn doono. Laakiin ilmahaaga maanta dhan midgaan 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 marka la dhaho, naga tag hooyadaa midgaantii ku dhashay boonta awalba ku ahayd dhibaankaa tahay, marka la dhaho maxaa dareemaya adiga?
Hal su'aalaan ku weydiinaa. Maxaa ma sheekada oo midgaan macnaha xaggee ka timid? Maxaa lagu sababta loo fuquuq maxay tahay? Maxay sal ku haysaa?
Sababta loo fuquuq, ani waxaa maqlay inay hilib cuneen gooni ah, hilib maxaa la dhahaa, laba neef baktiya arkeenaa layidhi, odayaasha isla socdaan, mid qaarna way cuneen, waa ismatajiyeen maa layidhi, midna ma ismatajinin, wixii uu caloosha ku haystay saasuu midgaan ku noqday.
Okay, baktiga marka sabab oo baktiga macnaha aan loo cuni karin?
Baktiga waa la cuni karaa, laakiin inay ka dheragta amay tahay ani ma garanayo, diin saas ani uma aqaano, laakiin ayaga waxay ku leeyihin inuu caloosha ku haysta ma ahayn, waa inuu matagay ahayd.
Hadda ka hor su-aashaasaan qof weydiiyey, waxaan dhahay maadaama odaygii 15aad 16aad oo ay kasoo farcameen midgaha bakti oo cunay, baktigu waa xaaraan, diinta xaaraantinimaysa, qamrigana waa xaaraan. Haddii qamriga cabo gabadheedu midgaan miya?
May, qamriga maxaa la yidhahdaa, diinta banayso, diinta aa maxaa la mamnuucday, asaga iyo qansiirka isku mid ah, ani inuu baktiga la mid yahay ma ogi.
Ma baktigu
laakiin hal aayadaa waxay xaaraantimaysay ya.
Maya, baktiga waa la xaaraantinimeeyey, doofaarka waa la xaaraantinimeeyey. Aniga awowgii 15 iska dhaaf, qofaan su-aashu weydiiyey hadda kahor meel dood aan ka qayb galay, waxaa macnaha xamar ay ahayd, waxaan dhahay haddii aan aniga qamri cabo, qamriga xaaraan waa asba sida baktigu lamid yahay. Aniga haddaan qamri cabo gabadheedu midgaan may noqonaya? Maya.
May.
Waa qalad taas. Waa in marka fiiri, saasoo kale waa inaa bulshada fiiri.
Waxaa ku saartay jareerta ku saartay. Annaga Afrikaan maanaha mase Yurub mase Carab?
Afrikaana nahay, laakiin fiiri hadda, fiiri, fiiri, waagi hore mataqaanaa, waagi Hitler waddankaysan jiray waddamadan Yurubta, waxaa jirta dadka indhaha blondiga leh oo timaha blondiga leh lama dili jirin, ma fahamte? Wuxuu u yaqiinay Yurubiyaanka rasmiga ah, ma fahamte?
Sax.
Dadka timaha madowna waa la dili jiray.
Ma tusaale hadda ku siina annaga Soomaalida
Asaga inkastoo xataa Hitler oo asaga ahaa nin tima madow, haddana dadka oo dadka timaha
Sababta inagoo Afrikaan ah aan yacni macnaha hadda gabar
Afrikaan waana, laakiin inaan isku inaan kala wax yar inaan wax yar ka duwanahay ma dareemsanid adi?
gabar
Ayagaba xataa way ogyihiin wax yar aan ka
Muddaan meesheeda cabitaan ka cabaayay, ma fahamtay? Muddaan cabitaan ka cabaayay, isnaqaano, isnaqaano. Maalin dambaan Soomaaliya uga sheekeeyey, markaas tiri, "Soomaaliya maataa?" Markaasaan
Did you know how much I took?
Waxay tiri, waxaan kuu malaynayay dadkan Eeshiyaanka aan kuu malaynayay, Sri Lanka iyo waxaasaan kuu malay jiray. Saan u xanaaqay Ilaahay baa ogaa, ma fahantay? Aad iyo aad ugu xanaaqay gabadha, ilaa hadda iga raali garay. Waxaan dhahay, ama aniga leedahay macnaha Sri Lanka iyo Asian leedahay, ma fahantay? Aniga Afrikaana ahay, pure ah, Soomaali ah, waddanka Soomaaliya aan ku dhashay, ku barbaaray, dalkayga Soomaaliya Afrikaan waaye. Yacni soo waxaa jiro, soo ma jiraan Kenyaan midab furan, soo ma jiraan? Ha, Asianna ayagana maya, ee saas camal waan dhah. Okay, su-aasha markii jareerka la dhaho waa gafuur weyn yahay iyo timo jareer leeyahay. Waxaa jiro kuwa Daarood ah, kuwa Daarood ah oo Hawiye ah, ayagana macnaha jareerta gabar lama siisanayo miya, oo timaha adag leh oo ayagana madow oo dhuxusha camal ah?
Maya, fiiri, timaha adeega, timaha kala ah, timana waa sidii waxay u fadhiyaan, maxaa la yidhahdaa, salka kama soo fuqaayaan, ma fahamti? Timana jareer caadiya oo laakiin baxaayo oo la hagaajin karo waay. Dinos, inaan isku qalda wax maaha. Do you know, Dinos, how much to fix hor ay qaali, siday qaali u ogtahay, ma ogtahay tima subinta in aad tima hagaagsatid, aad buruka mar walba xiratid, xanuunkay leedahay, ma ogtahay?
Oga, oga, oga.
Ma fahamtay? Yurub $1000 aa lagu subiyaa timaha. I can't pay my daughter to $1000 maalin walba inaan timo ugu subiyo dhowrkii biloodba. So asxaana waxaan u subiyey gabadheeda, haddaan nin jilaaca ka dhalo iyo nin gaala caraba haddaan ka dhalaba, inaad timo jilicsan ay lahaato, ay timeeda inta iska feenaysato, iska baxdo, inta qubaysato.
Maya, dadka Hawiyaha iyo Daaroodka iyo Dirta iyo ah iyo Raxweynta oo jareerti oo
Kuwaas laftigooda ah, waxay kuwaas laftigooda naaga jileecay sii aroosayaan xoogaa way bedelmayaan maadaama
Ee marka ay jareerta iyo dadkan kale ma isguursadaan marka si ilma u bedelmaan?
Ha isguursadaan. Anigu Dinos, ani runta inaan sheegaa fiican, waa kasoo horjeedaa. Gabadhaydaana ma u ogolaadeen, naftaydana uma ogolaadeen, waxaan jeclaana ma u ogolaadeen, ma fahamti?
Sax.
Inaa qofka been sheego, inaad dhahda miya, haa, waa aroosi lahaa, inaan because dadka iska dhisa ma fiicni, ma fahamti? Dadka Dinos, inaa inta dadka Facebook iska soo fariisto, wallahi jareerta hala arooso, dad fiican waay, maxaa lagu diidaa mar, laakiin hoosna aa ka tiraada Ilaahay ka magan mar rabeen aniga aan ka dhow, waa qalad. Waxa qalbigaa ku jiro inaad daacad ka aataa fiicnaa. Waa dad walaaleeya, waa dad muslina, waa jecelaa, waa respectigrayna. In la dilana ma ogoli, in dhiigooda la galo ma ogoli, in xoolahooda la dhaco ma ogoli, in dembi laga galo, laakiin aniga ma arooseen, waxaa dhalana kuma darsaneen.
Okay, abba, hadday gabadhaada kuu keento nin jareer ah oo midab furan oo timihiisa ay jilcan yihiin, iyo hadday kuu keento wiil Habar Gidira oo timihiis taxsi fadhiya ay yihiin oo madow,
Kan Habar Gidirta qaadan lahaa because
naarta in lagu soo kudo jahanama umalaysid, yaa sii lehed?
Kan Habar Gidiraan siilaa because kaas abtiriskiisa iyo meelaan u raadiy meel
Marka adiga muuqaal ma diidanin, marka adiga muuqaal ma diidanin markaas.
Muuqaalka kan Habar Gidir waa la bedeli karaa because mataqaanaa waxaan wax uu asal ah jareer u ahayd ma fahma aha, ma ahan. Waa wax waxaa laga yaabaa inaa natural mar jiiniga wax bedelma inay jirto marka lagu abuurayo, saas awgeed way sii bedelmi karaan. Laakiin kan jareer jareer waa u dhashay, he's Africa, from Africa ka imaada, fahamtay? Original people waay. Annaga maybe we are mixed, Somali, Ethiopianka, Eritreanka iyo Soomaalida.
Sax. Marka gabadha waxaa sii leedahay
Marka Soomaalida abo dadkaa dhaha waa aroosi lahayn iyo waa yeeli lahayn iyo Ma rabi ani, been ma sheegay, intaasaana ku diidanaa, been ma sheegay.
Taxsi zabqab.
May meeshiisu islaameen Dinos, inaan been sheeg martaa dhan waa rabaa, ma rabi. Hadda ka horaa gabadha inta joogta, fiiri, gabadhii aan kaaga sheekeeye, gabadhii gabadheeda waxaa loo soo sheegay wiil Afrikaana inay iskuulka isla dhigtaan. Wallahi run waay, bes ay isla fafariistaan, isla joogan. Wiilka jareer waa Gaaneys u ahaa. Gabadhiyo ordaysaa arkay oo no Yurub waa Norway yaa Waxay dhahday gabadheedii u tagtay, haddaa ka hari weysid kow aan kaa siinaa. Gabadhii xoogaa waa is adadkaysay, ninkii u tagtay, ninkii raadisay Yurub waayaa 10 sanaan Yurub la isxidhaaya tiri, haddaa qof dishid naf waxaan ka xigaa inaan ku dilo haddaa gabadheed ka hari weysid. Runayna ka eed gabadhaas. Way baxday, bastoolad oo waxay soo gadatay bug eh. Waxay dhahday ninkii u sawirtay u dirtay, dhegeysi tiri, ama 10 sano ha laygu xukumo ama 50 sano ha laygu xukumo, waa ku dilahay tiri, one of the day haddaa gabadheeda ka walaahi wuu kaarano. Gabadhii nin caddaana maanta qaba, wayna ku faraxsantahay, ma aaminay aroosay u dhigataba.
Yani intaas naagta waxay u samaysay oo jareerka dembi ku yeeshay, maxaa saas macnaha lagugu soo abuuray, soo ma?
Haa, waxay ka tiri aniga ilmo jareer oo jagogama maya. Midaa waxay igu tiri wax kale ii sheegtay, fiiri, waxay dhahday jareerta, waxay ii sheegtay jareerta, waxay tiri gabdhayda nolol ma usuubinayaan, ma fahamtay? Waxay tiri midka ugu xun adraagu baraa, xashiishu meelaha lala cabaa, meeluhu la warwareega, ama midka ugu fiicanay tiri hal cunugu ka dhalaa ya. Ama fiiri, midka ugu fiicanay tiri xataa kooda wadaadka hal cunug ama laba cunug ka dhalaa, waa furaa gabadhaydii oo rafaadsan oo gabaana fogna riixaysa ciyaalkoo ceer qaadato oo ka jajabantaa arkaya ay tiri, ma fahamtay?
Laakiin fiiri, yani qofkan jareerka ah dembiga uu leeyahay oo Sooma, fiiri, caddaanka way guursadaan jareer, Carabta way guursadaan, Madow, annagoo Afrikaana oo Soomaali maryooley sana xun ah waay, laakiin aan sidaas u samaynayna abay fahmo.
Sax. Fiiri dee, Carabta markay aroosaan maxaa laga dhalaa? Fiiri, cunug ma kasoo isbedelaa laga dhalaa, ma fahamtay? Nin cadna markuu guursadana cunug ma kasoo isbedelaa laga dhalaa, laakiin annaga ayagaa naga awood badan, ma ka dhali karno.
Abay, anigaba gabadha igu horreysan guursaday jareer 85-tii, wiilka ay ii dhashay waa anoo meesha taagan waa xoogaa.
Diinos ka dhaaf, sharx badan dudublaha ku dili lahaay.
Xoogaa laakiin murqo, fiiri, waa iga murqo kukuusay xoogaa.
Diinos dudublaha ku dili lahaa, sharx badan oo malaynaa ya.
Markuu dhasho six pack ah, ma markuu dhasho xoogaa jirkiisa dhisna, ilmaha kore camal xoogaa ah, laakiin anoo meesha taagan, wallahi bitallah.
Diinos, horta ma ogtaa Soomaalida inay dad ilmahooda la bedeli karo? Haddaa hadda ani maanta nin cadaan arooso, cunuga cadaan iska noqonaa inta badan, ma fahamtay? Haddaa jareer aroosina, cunuga jareer kale noqonaa, lagama yaabo inuu Soomaali noqdo.
Wallaahi aniga cunugaas jareerka ah ma hadal dhaha, anoo meesha taagan waa mucjisa laga dilan ku ee marka
Dudublaha maalinta.
Wax walbay sameyn, hawiyo dhan isuu keemid, wax walbay sameyn, waa ka diideen. Ninki inaan furo gabadh aan rabo, gabadh aan rabaan dhahay, gabadhiisa igu daran dhano. Shalay markaan iskaa bulooda keliga jiifana, sariirta ku ruganay, waa ii aamusnayd miya? Maanta markaan helay naag ininkis.
Naag jareer.
Marka
Jareerta boy waa dad fiican waayo, oo asxaabnimo iyo walaaltinimo iyo way ku fiican, ma fahamtay, iyo daris ahaan iyo
Sax.
Laakiin qasab maaha walaalo. Fiiri adduunka, fiiri ayaga laftigooda dad yasaayo, fiiri dadku yasaayo see u aroosay, waaba ujeedan dad ku yasooyo oo ku dhibsanayo oo wax kuu diidayo. Ani maanta haddaa i diido, wallahi inaan isku qaad qof inaan qof la ka daba ordayn. Ani naag haddii aan hooyadeed ii diido, sababta uga daba orday maxay tahay? Aan isugu dhejinaa, aa loogu aynaan hanala arooso, qasab maa jirta adduunka?
Maya.
Dad dhana waxaa ku qasbaya inay
Aniga koley maanta haddaan wallahi haddaan jareer ahaa lahaa, Ilaahay hadda kahor wallahi waa u sheeg, waa dhahay.
Qasbana lagu arooso waay.
Haddaan jareer ahaan lahayn aniga mucjisa lagu jiro, naagaha bilista waa yasiraa, ma fahan, sakan ka qabsanaa wallahi.
Ha, you have to proud yourself. Marka bini'aadanka adi isku kalsoonaato ayuu qofka kalena ku xaqadirinaa, ma fahamti?
Ha.
Laakiin ayaga Facebook, ha gabadha hanala siiyo, hala ana arooso. War adduunka qof qasab ma isku qasab, dad bulsho qasab ma iskaga dhaadhicin kartid. Waa inay ayaga ku accept gareeyaan, waa inaa adiga iska dhigtid qof jiro.
Sax waa.
Gabadhaba lagu diiday nabadee hadduu dhihi lahaa ka war, waxaa laga yaabaa inay gabadha hawarta iska dhaafileed, laakiin qasab igu sii waa dafaa, maxay tahay?
Wallahi kole horta aniga waxaan qabaa jareer iyo jareer isguursan karaan, sababtoo anoo 18 jir aan guursaday, dadka dhammaaya gacmaha Waalan tahay.
Laga dhaaf jiro. Dadka kale masaakiinta
waxaa kaa daba socdo caadiga, macnaha makuu bixi waan, waa ii bixi waan dhano, qoftaana iska dhex arkaan la saaxiibyaalo saaxiibada, waa qoftaana iska dhex arkaan, qoftaana ii baxdaan dhano, been maxay tiri? Marka waxaa waaye laakiin waddada wadda fiican in loo maraa fiican haddii xataa la guursanaayo, yarka hadda qaabkuu sameeyo kale qaab
cidooda ka doono. Hadda gabadhan fiiri, aabaheed ma bixinin, ma fahamta? Ani aabaheed wallahi waa la hadlay, beena umalaysaa, aabaheed ma bixin. Maxaa la yidhi, wiilkoo Gorgor la dhaho oo aragtay lifeka laga wareysanaya igu xiray. Aabaheed wuxuu dhahay ani ma bixin, waaba xanuunsanaa, gurigaan jooga, maba qof soo doonan uu yidhi.
Sax. Fahmo, weligaa nin jareer ma shukaansta? Halo.
Halo, Fahmo, Fahmo. Oh my God, oh my God, oh my God. Fahmo waa ka go'ay. Fahmo italis imtixaan aan iters wallah.